Shirkadda Naasha ayaa madaarka Cigaal International Airport kusoo bandhigtay qalab casri ah oo u qaabilsanaan doona madaarka adeega dejinta iyo dhoofinta. Waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda, Axmed Seki Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء. Waxaan halkan marka koowaad uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo siyaasaddiisa ku shaqeyno, sidoo kale maareeyaha guud ee hay-adda duulista hawada, maareeya ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalweynaha hay-adda duulista hawada, ugu horeeya maamulaha madaarka. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa hantiilayaasha shirkadda oo ku dhiiraday inay maalgelin ka badan 1 milyan ay shirkadda investment ku sameeyaan, iyadoon ognahay xaaladda ama dhaqaal waqtiga adaga aan ku jirno. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa shirkadda KMC oo nagala qayb qaadatay brandingka magaca iyo logooyinkaba qalabka cusub aan soo bandhigi doono maanta. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaweynaha shirkadda Naasha oo ayaga la-aantood aynay noo suurto gasheen shaqadaa fiican aan soo bandhigayno maanta iyo qalabkaa cusub aan soo bandhigi doono. Waxaa sidoo kale farxad weyn oo ah maanta ay ku beegan tahay, maanta ay tahay National Aviation Daygii, inaanu xadhiga ka jari doono maalgelinta. Qalabku wuxuu ka kooban yahay aanu soo bandhigi doonaa maanta saddex belt loader, tow truck oo laba, MFC ama high loaderka, ground power pushbackgii. Waxaa sidoo kale ku jira saddex upstairs salaamadiya. Sidaad ogsoon tihiin, diyaaradda Daallo Airlines iyo shirkadda Naasha oo laba shirkadood mataana ah waxay ka qayb qaateen dib u dhiska madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaarka Berbera iyo madaarka Hargeysaba, iyagoo ka qayb qaatay runwayga dib u dhiskiisii, dhisayna terminaalada madaarada ah.
Dhanka kale, iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta madaarka Cigaal iyo maariyaha guud ee hay-adda duulimaadyada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi.
Maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii sideedaad 2022-ka, waxaa halkan ay ku soo bandhigaysaa shirkadda waddaniga Naasha qalab tiro badan oo ka madaar ahaan naga tari doona, magaranaysaa, baahiyaadkii madaarku u baahnaa dabooli doona, taasoo waxa weeyaan madaarku doonayo tadawar ka socda madaarka gudihiisa in loo jaan qaado madaarada geeska. Iyadoo taa laga duulayo, maantaba bilowgii koowaad oo arkaysaan shirkadda Naasha inay soo ajiibtay dalabkii hay-adda duulista iyo madaarada ee ugu horeeyo mareeyaha guud ee hay-addu kaga dalbaday in madaarkii dib u casriyeyn lagu sameeyo, shirkad kastaaba is update garayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda waddaniga ee Naasha Handlingka maanta qalabka ay soo kordhisay qiimaha leh ee annaga ka madaar ahaan wax weyn, wax weyn ka tari doona shaqadii iyo servicekii aanu u qabanaynay diyaaradaha caalamiga ee ka gooshaya Cigaal International Airport. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إلهي baa mahadsan subxaana watacaala marka hore. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Naasha oo ah shirkad wadaniya oo la aasaasay 22 sano ka hor, oo ay aasaaseen mulkiilayaasha labada nin ee waddankana taariikhda ku leh, Maxamed Colaad Yaasiin iyo Maxamed Abusite, oo runtii ahaa aasaasayaashii sidoo kale shirkadda Daalo, oo waddankani markii uu burbursanaa dagaaladu dhaceenna runtii ummadda reer Somaliland la soo kifaaxay, wakhti aan diyaaradaha caalamiga waddankan imanayn diyaaradda keenay, ummaddana runtii service weyn u soo qabtay. Wakhti 2000 meelahaasa ayaa madaxweyne Cigaal uu aasaasay, digreeto ku aasaasay shirkadda Naasha. Ilaa maanta, ilaa maalintaa, ground handlingka airportada Somaliland shirkaddana mas-uulka ah. Annagu haddaanu nahay hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, hay-addani waa hay-ad qayb naga mid ah, waa shirkadda ugu dhow ee nala shaqeysa marka laga hadlayo shirkadaha privateka ee madaarka ka howlgala. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa hay-adda duulistu. Muddadii ugu dambeeyey waxaanu ku jirnay tartan. Waxaanu rabnay madaarada Somaliland inay noqdaan madaaro la isku halayn karo, adeeg walba oo madaarka laga hirgeliyona inuu la jaan qaado madaarada kale ama ka wanaagsanaado. Dhammaan shirkadaha ka howlgala madaarada Somaliland, gaar ahaan madaarka caasimadda, waxaanu la yeelanay shirar joogto ah, annagoo usoo bandhignay barnaamijka waxqabad iyo horumarineed aynu ka leenay mustaqbalka dhow iyo ka fogba. Shirkad walbana waxaanu runtii la wadaagnay qorshahaanu ka leenay iyo halkay doonayna inay gaadho. Maanta Shirkadaha private-ka inay Naasha ugu soo horjawaabtay aad iyo aad baanu runtii uga mahad celinaynaa. Shirkadii kalena runtii iyaguna tadawurkii way wadaanoo qorshayaashii way bilaabeen. Qalabkan aa maanta arkaysaana wuxuu wax weyn ka tari doonaa adeega rarista iyo soo dejinta ee madaarka caalamiga Cigaal, oo runtii 40% in ka badan dhaqdhaqaaqiisu uu sare u kacay. Annagoo runtii xaalad COVID ka soo baxnay, haddana aad iyo aad baanu meel wanaagsan u maraynaa. Iyadoo xagaagan maanta aynu joognana uu yahay dhow labadii sano ugu dambeeyey ama saddexdii sano ugu dambeeyey xagaagii dadkii ugu badnaa ay yimaadeen reer Somaliland ee qurbaha ka soo noqdeen. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Arrintaasna runtii waxay wax weyn ka taraysaa runtii madaarka caasimadda oo ah halkii waddanka laga soo gelayey inuu noqdo meel runtii adeegeeda laysku halayn karo. Shirkadaha diyaaraduhuna runtii ay aad iyo aad uga mahadnaqeen adeeggan lasoo kordhiyey. Annaguna aviationka ahaan aad iyo aad baanu runtii uga mahad celinaynaa. Qalabka iyo tababarka shirkadda Naasha ay hirgelisay wuxuu ku dhow yahay $1 malyuun oo maalgelin uu ku dhow yahay. Dee marka madaarada laga hadlayna dhaqaalaha intaa leegay in ka badanba waa la geliyaa. Phase-kana waxaan jecelahay waa phase-kii basic uu ahaa. Qayb labaad oo ugu dambeysa ayuunba hari doonta haddii Alla yidhaahdo. Iyadana sidii tan u maalgeliyeen baanu runtii uga rajaynaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin odayaasha aasaasayaasha shirkadda Naasha, oo runtii sida aan horeba usoo sheegay waddankana dee magac ku leh, hadday halgankiisii tahay iyo hadday ganacsigiisa tahayba. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Annagu shirkadda Naasha waxaan ku xasuusanaa diyaaradda Daalo, oo runtii dee waddan maadaama Somaliland aanay lahayn diyaarad iyadu leedo national airline weli aynaan samaynin. Shirkaddaas waxay waddanka muddo ugu soo jirtay as a national airline. Marar badan baa runtii ay waddanka wax badan usoo qabteen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay halkaa kasii wada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.